Waad salaamantihiin walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan ugu hadli doona insha Allahu tacaalaa daawooyinka hortayda yaalla. Daawooyinkan walaalayaal, cudurro badan aan tilmaami doono baa Ilaahay ku caafimaadiyey kuna caafimaadin doonaa biidni illaah. Daawooyinkan ama daawadan aan maanta idin tusi doono ama idinla socodsiin doono waxaa idiin soo saartay ama idiin haysa shirkadda Al-Shifa oo walaalo ahlu khayr ah ay ka shaqeeyeen arrintaas. Daawadan oo ah mid aniga laftarkaygu aan waxtarkeeda ogaaday oo maasha Allah ah. Waa daawo yar oo kooban oo caleen shaah ah oo shaahaada ku darsanaysid, oo caanahaada ku darsanaysid, oo biyo yaraad kulalaysatay aad ku darsanaysid, oo aada liintaada ku darsanaysid, hadba wixii maaragtay adigu aad doonaysid. Cudurro badanna Ilaahay ku caafimaadiyey oo dadka in badan ay ka caawdaan maantayda. Daawo muhiima wey. Waxaan jeclaystay walaalaha inay ila ogaadaan manfacadeeda oo bal ila tijaabiyaan, inaan usoo bandhigo ayaan jeclaystay walaalaha inta badan khayrka naga fisha. Daawadan walaalayaal midiwataasa oo bahalkaa yar ku jirta ee cad ee idiin muuqda, midina waa tana, waa bokiskaas shaha calaameed ku jira aynu tilmaami doonaa qaabkiisa. Tan waa asalkii, waa budadii ama mashruubaadkii wey, waa budo. Intaad furatid ayaa shahaada ku darsanaysaa ama caanahaada ku darsanaysaa ama wixii kale oo dareera aad ku darsanaysaa adigu aad doonaysid. Waa asalkii wey. Dhiseeno kala duwan iyo noocyo kala duwan, mid yar iyo mid weyn ayuu u qaybsamaa. Howlahaasi wixii sii dheeraadaya qaabka loo isticmaalayo waxaad kala xiriiri doontaa shirkadda xarunteeda magaalada Nairobi, taleefonka hoos ku qoran. Taleefonka kale ee magaalada Muqdishona ee xarunta Al-Shifa ay ku leedahayna waad kala xiriireysaa. Gobolada kale ee Soomaaliya dadka jooga ee u baahda Muqdisho ayay kala xiriirayaan, caalamka kalena Nairobi ayay kala xiriirayaan. Taleefanadaas shaashadda inay kaga muuqdana aad ka arkaysaana waad kala xiriiri doontaan. Meel kastoad joogtid caalamkana waa lagugu keenaya. Qeybtan waa qeyb marka oo waa asalkii oo budada ah oo mashruubaada. Tanna waa iyadii oo caleen ku jirta oo adinka arkay makhaayadaha markaad aragteen shaaha, waxaad aragteen biyo kulol laydin keenayo sonkor wata, kadib caleentaa dhex gelinaysaa, saasaa ugu qasaysaa. Waa qaabkaas oo kale, waa caleen boxka waxaa ku jira oo tan laga sameeyey. Caleentaas biyo kulul baad soo qaadaysaa, saasaa u dhex galshanaysaa. Manfaco badan bay leedahay. Biyaha saa u dhex galshanaysaa, hal daqiiqa u daynaysaa, saasaa ugu qasaysaa. Waxaa rabtidna waa caanaha iyo liinta iyo waxaa rabtid haddii Alla kuuran yahay waad ku qasanaysaa oo waa ku darsanaysaa. Lisintiba ayaa la yidhahdaa daawadaas. Waa daawo aada u qiimo badan. Daawadan cudurrada jeermiska ayay kaa saaraysaa, jeermiska cudurrada uu keeno, jeermiska jirka gala. Wabitaali markaad shaaha ku darsatid ama yacni biyaha kulul ku qasatid aada cabtid, dhidid baa fax kaasoo dhahaya. Dhididkuna waad dareemi kartaan in badan jirkeenna wuxuu u baahan yahay wax ka baxaya, wax gala jirka ayuu u baahan yahay. Laakiin haddaad maanta oo dhan wax gelisid waxaanaysa ka bixin, aada shaqo qaban. Walidaalika qofka jirkiisa caafimaad bay leedahay inuu haddii aan la kuuraya shaqo qabto ama exercise iyo wax lamidka uu sameeyo. Dhididka ka baxaya waa caafimaad, waa wasaqaa baxaysa. Mar allaana markaa saad u cabtidba in biyo lagugu shubaad moodaysaa, horta waad kululaanaysaa. Wabitaali marka waxay la dagaalamaysaa cudurrada yacni jeermisku uu keeno, jeermiska jirka wey ee infectionku uu ka mid yahay ayay daaweysaa daawadaad arkaysaan. Qeybtaas oo asalkii budada oo mashruubaadka ah iyo iyadoo calaanshaaha oo bokiska ku jirta, maasha Allah. Waxay koley daaweysaa oo Ilaahay ku caafimaadiyey, dad badanna ay ku heleen caafimaad, Ilahay baa caafimaadka bixiye, cudurrada kaadi mareenka, kaadi mareenka cudurrada gala ayadana waa daaweysaa. Waxaa kaley daawo u tahay oo muhiim ah kaadi baxsadka ama Qofku kaadidu ka socoto, bimacnaa dad waxaa jira markay kaadidu qabato xajinayn, oo bimacnaa markay saa u qabato kaadi suuli u baahan, ama kaadidu ay gubayso, ama eday waxay sii hayaan ay kasoo fakanayso. Caafimaad baa Ilahay ummad badan ku siiyo cuduradaas qabto, oo maanta data magaalada la joogto, xataa qaarkood dhakhaatiir ahaan jireen ayaa ku caafimaada. Anu waan la kulmayba. Kaadi baxsadka ama qofka hadduu yani kaadi ku dhibayso, kaadidu ku dhibayso, ama kaadidu hadday wax yar ku qabato aada u sabri karin ood suuli u baahanaysid, oo maalintii laga yaabo 10 jeer inaad kaadi yani suuli u gashid, cudurkaas Ilaahay baa ku caafimaadiyay tabaaraka wa tacala. Oo taas daawadiisa soo ma aragtaan say u ruxmaysay? Soo ma aragtaan sidaa u ruxmaysay ku ruxaysaa, kadibna qashinka kugu jira ayay kaa soo saaraysaa, xiidmahaada iyo xididada jirka dhammaan ayay kaa soo saaraysaa wax kastoo ku jira oo cudura oo jeermisa. Kaadi kulaylka ama kaadi baxsadka iyo qofka kaadidu dhibto ama kaadida aan celin karin oo xajin karin, haddii Alla kuran yahay, ayay cudurkaasi saaraysaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Dad Ilahay waxaa jira caafimaad siiyo hadday kaadidu maantoo dhan qabanayso celin karaya, oo laga yaabo maalintii dhan bu kaadi inuusan suuli u gelinba ama hal mar. Lakiin dad waxaa jira taas halkii dhibica oo kaadi hadday qabato suuli ku cararaya. Cuduradaas oo raggana u badan yihiin inta badan, taasoo marka dambe ay ka dhalato inuu ninku gabo sariirtii iyo hawshii raganimada inuu gabo, taasoo marka dambe gaarsiin doonto uusan u dulqaadan karin, bal laga yaabaa hawshaasoo ku dhex jira inay kaadidu ka imaato. Ilaahay daawadaasu ku caafimaadiyay tabaaraka wa tacaala. Waa daawadiis cudurkaa daawadiisii waa kaasaa, walaalayaal. Waxaa kaloo ay daaweysaa gaaska, waa daawo u tahay gaaska. In badan anaa kamid a gaaska ka cabanaya, gaar ahaan gaaska caloosha. Gaaska caloosha ayay daaweysaa, oo gaasaska qofka ku dhaca ama jirka qeybaha kala duwan gaaska haleela, kan caloosha ayaa u daran, xaqiiqo wey. Qofka waxaa laga yaaba miyir dobol hadduu ku kaco, gaaska calooshana way la dagaalantaa. Waxaa kaloo daawo u tahay daawadan madax xanuunka, madax xanuunka iyo neerfahan qofka xanuunaya, dhafoorada iyo koodadka qofka xanuuna ayay daawo u tahay. Ama madax culayska, qofkiiba madax culays haysa, madaxa wax ka saaran yihiin, daaway u tahay. Wasaqda ku jirta, jeermiska ku jira, cudurrada ku jira dhan bay la dagaalamaysaa. Dhiig mareennada, xididada ama dheecaankuu maro noocyadiisa kala duwan, waxaasoo dhan qashinka gale ay saaraysaa, way dhaqaysaa daawadan. Waxaa kaloo u fiican tahay dadka balwadaha leh, sida qaadka iyo waxyaalaha lamidkaa ee laga yaaba dadkaasoo cudurro badan in ay balwadda u sababto. Haddaad balwad isticmaashid, sagaarka, qaadka iyo wix lamidka, waa daawo u fiican wey oo ka keenaysa yani jeermiska ku jira ka saaraysa. Qof walbana waa isticmaali karaa, mid yar, mid weyn, rag iyo dumar, qof walbana waa isticmaali karaa. Xataa adoo caafimaad qabaad isticmaali kartaa, waayo waa ka hortag ahay. Soomaalideen inta badan waxay u badan yihiin marka cudurku ku dhaco ayay baraarugaan, difaac hore ma xirtaan. Inteena badan ka dabatag baa naqaanaa bes, laakiin ka hortag ma naqaano. Caafimaad darradaan doonanaa, kadibna cudurkii markuu qofku haleela ayuu dhakhtar u cararaa. Laakiin daawadan waa ka hortag iyo ka dabatag. Adoo xataa caadiya waa isticmaali kartaa. Shaaha xataa iska dayn kartaayo nin iyo xaajiyadaada ama gabadhaada waxaad leedahay, waxaad iisoo kululeysaa biyo, caleentaas ka gashanaysa, shahaan baad u isticmaalaysaa, sokor yar noogu daraysaa, isticmaal caadiya ka dhiganaysaa. Lidalika nin aan weliba dhakhtar ah oo dhakhaatiirtii hore ee Soomaaliya, gaar ahaan Talyaani wax kusoo martay, ayaa maalin daawadan asna wuxuu iga sheekeeyey cilmiga u leeyahay iyo tijaabadu tijaabiyey. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa dadka kaadidu ay dhibto yar, markaan dareemo kaadi yar suuligan ku cararaa buu yiri. Daawadaanaa cunay buu yiri. Maalintii ugu horreysay shan xabbaan qaatay buu yiri. Shantaa soo tijaabi buu, shantii baan qaatay, wax weynaa iskaga dareemay oo yani xanuunka xoogaa iga dhimay. Box baan soo doontay buu markii dambe aan qaatay, hadda ayadaan laazimay buu yidhi. Ilaahayna cudurkii waa iga qaaday buu yidhi, alxamdu lilah. Waa nin weyn maanta, waa joogaa, la wareysan karaa. Ilaahayna cudurkii waa iga qaaday buu yidhi, waana ku caafimaaday buu. Ayada waxaan ahayn hadda ma isticmaala buu yidhi, ayada waxaan ahayn ma isticmaala buu yidhi. Nin kaloo cudurka haysto oo aynu saaxiibo ahayn oo oday asna ayaan u sheegay buu yidhi. Waxaan taydii baa markaa wax ka siiyey buu yidhi, bal tijaabi baan ku yidhi, cudurkaasaa ay haysto intuu yidhi. Shan xabaan siiyey, wuu soo tijaabiyey, isagoo orday u imaaday. Niyo baashaan xaggee aad ka heshay baad kasoo gadatay? Niyo lacag baan ku siinaya, baashaa ii keen ayuu igu yidhi. Maya, lacag waxbaa ii siine, dukaankii laftirkiisaan ku geynayaa, bilow anoo maqan u baahatay. Dukaankaa keenay buu.
Hadda box box buu qaataa, yaan laga dhamaysan. Rag badan iyo dumar badan baa Ilahay ku caafimaadiyay, cuduradaas nooga saaray. Waa cudurada infekshinada, gaaska caloosha hela, jermiska jirka gala, waxaasoo dhan ayay kaa caafimaadinaysaa. Keliyahaadu inay dareemaan culays soo wajahaan, leanna jermisku wax badan buu halisa ayuu kuu keeni karaa caafimaadkaada hadduu sii bato oo uu sii socdo. Marka taasna waa muhiim inaynu ogaano, walaalayaal. Daawadaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa daawo muhiima, maasha Allah. Marka waa shaah oo kale, dhididkaa ku qabanaya, fax baad noqonaysaa, energy baa helaysaa, firfircooni baa ku gelaysa. Intaas iyo in ka badan iyo faahfaahino la socdaba waxaad kala xiriireysaan xarunta Al-Shifa ee Nairobi, telefonkaas, iyo xarunta Muqdisho oo Soomaaliyada gobolada kale loo diri karo, telefonka hoostaa ku qoran ayaa wixii dheeraada oo faahfaahina iyo tala ah aad ka helaysaa oo dhakhaatiirta iyo khubaradu ay idinka siin doonaan, insha Allahu tacaala. Marka aanu wada isticmaalo daawadaas Al-Shifa oo daawooyin badan oo kala duwan oo noocyo ah kala duwan leh idiin soo saartay oo caafimaadka qofka bini aadanka khuseeya, kuwaasoo daawooyin aan chemical ahayn ee ah daawooyin dabiiciya oo waxaa idiin sahlay shirkadda Al-Shifa oo xarunteedu weyn ay tahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Wixii faahfaahina teleefonka idiin tilmaamay ayaad kala xiriiri doontaan. Taladaydu waxaa weeye, walaalaha khayrka naga fisha mar walbow, bal tijaabiya daawada tan, waad dareemi doontaan caafimaadkaad raadinaysaan biidn illaahi, adinkoo Ilaahay aaminsan haddana asbaabta la imaanaya. Ku dadaala caafimaadkeenna, yanaad ka ilaalisaan wax kasta oo keeni kara caafimaad darrada jirkiina, gaar ahaan cuduradan xididada dhiigmareennada iyo dheecaanku ay galaan ama caloosha infekshinada gala. Waxyaalahaas oo dhan ha iska ilaalin, insha Allahu tacaala. Sidaynu soo sheegnayba, xanuunada madaxa iyo madax xanuunka iyo madax culayska iyo dhafoorada qofkii oo ka daala isagoo haddana is ogeyn yani shaqo u qabtay waxay tahay ayuu caafimaad u tahay. Waa daawo aada u fiican daawadaas lisinti, maasha Allah, daawo aada u qiimo badan weeye. Daawadaasoo dad badan Ilaahay ku anfacay, iyadoo qaab shaaha soo maaragta, koobka shaaha ayaa ku daraysa, ku casriyeey. Iska daaya shaahan raqaska ee oo qasateen ee idin dhameeyey, caloosha idin fariisiyey ee uurkuusta idinka wada dhigay. Kan way midka maaragtay haddii Alla kuran yahay qashinka calooshana idinka shaaraya, caafimaadkana idiin soo jiidayay biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Iyadoo asalka budadiina wataas ah, iyadoo noocyo kala duwan oo dhisano kala duwan iyo lambaro kala duwan leh, qaybo kala duwan leh oo aada u badanna waad ka helaysaan xarunta. Tani waa tusaale aan walaalaha yara ku xasuusinayay. Aad baad umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.